Markii ugu horraysay waxaa Somaliland tay ahaan iyo xirfad ahaan kor u kacay dugsiyada dooliga ee xagga farsamada gacanta. Dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa ayaa tiradii ugu badneyd ee ardaydu ay soo codsatay. Tan dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa uu noqday dugsiga wakhtigani da'yarta ugu badan ee ay u boqoonayso sidii ay u hanan lahayd hormuudka waxbarashada farsamada gacanta ee wakhtigani. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa oo wakhtigani naadir tahay tirada ardayda ay gashaa. Haddaba maamulaha dugsigaasi Badri Xasan Maxamed ayuu telefishinka Qaranka Somaliland weydiiyey su'aalo badan tayeynta waxbarashada wakhtigani.
Madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa ku mahadsan yahay. Waxa weeye inuu had iyo jeer u dabacsanaado, waxa weeye u dhaganuglaado, jeclaado waxa weeye tayeynta horumarinta farsamada gacanta. Waa ta keliya aynu wax ku bedeli karno, horumar waddankeena ku gaari karno, waddankana wax ugu soo kordhin karno. Marka waxaan leeyahay waxay u baahan tahay garab istaag, waxay u baahan tahay sidoo kale in dhammaan baahiyaha iyo facilitieska ay qabtana sidoo kale laga taageero. Dugsigan Hargeysa Technical Institute ama dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa waxaa la aasay 1952-dii. Dugsigana waa runtii waa dugsi fac weyn, hogaamiyayaal badan oo maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel muhiima ku jira ayaa ka soo baxay ama dugsigan wax ku soo bartay. Dugsigan wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Wixii la odhan jiray dowladdii markii midoogii Somaliland iyo Soomaaliya, runtii oo waxa weeye maamul iyo dad badan oo maanta hogaamiyayaal ka mid ah, sida madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka damdamiska, dad badan oo dee hogaanka waddanka imaka iyo waqtiyo hore ahaaba ay ka soo baxeen dugsigan farsamada gacanta ee Hargeysa. Sidoo kale waxaa dugsigan iyaguna dee imaka insha Allah intii waddanka dib loogu soo noqday, xornimada Somaliland ay qaadatay, waxaa iyaguna fursad u helay in ay dad kaloo maanta iyaga laftigooda hogaamiyayaal inay soo maamuleen. Waqtigan dugsiga waxaa ku jirta tiro ku dhowaad 600 oo arday ayaa ku jira qaybihiisa kala duwan ee dugsiga Hargeysa Technical Institute ama dugsiga farsamada gacanta Hargeysa. Sidoo kale waxaa soo codsaday sano dugsiyeedkan cusub 600 oo kale, yani waad garan kartaa 600 iyo dhowr iyo soddon arday baa soo codsaday. Waxaa markaa kala duwan waqtigii hore dadka soo ku jiri jiray ama farsamada gacanta daynanaya aad bay u yaraan jireen, laakiin waxaad moodaa waqtigan imanka dadkii inay fahmeen farsamada gacanta iyo qiimaha ay. Wuxuu bixiyaa laba barnaamij dugsigu. Qayb waxa weeye dugsi sare ayuu u dhigmaa, waxa weeye marka waa form 1, form 2 ilaa form 4, lix kuuliyadood ama discipline. Waxaa ku jira wax laado interior designka ama architectureka ama aynu u nidhaahno nashqadaynta guryaha. Waxaa kale oo dugsiga lagu bartaa energyga oo ah laydhkii iyo tamartii, waxyaabaha la halmaala. Waxaa kaloo dugsiga lagu bartaa waxlaa beeraha ama smart agriculture waqtigan casrigaa la yidhahdo. Waxaa lagu bartaayoo kale dugsiga qaybta la yidhahdo business office administration oo secretarialka iyo office managementka dhalinyarta la baro, in ICT-ga ama information technologyga iyaguna soo raaca. Waxaa sidan aan kusoo kordhinay oon hore u jiri jirin dugsiga iminka faka la yidhaha general mechanic, oo waxa weeye hadday metal fabricationka noqonayso, alxanka biraha iyo waxyaabahaas oo dhan iyo wixii la xidhiidha plumbingka ayay laftigeeda oo iyadana takhasus gooniyo oo markaa 4ta sano lagu dhiganayo haddii alla ogolaado.
Geesta kalena gudoomiye ku-xigeenka dugsigaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey xirfadaha lagu barto dugsigaasi.
Electrical engineeringka oo farsamada, maxaan ku dhahay, electrica, maxaan ku dhahay, auto mechanic ama car mechanicga oo farsamada baabuurta ah, maxaan ku dhahay, civil engineeringka oo, maxaan ku dhahay, dhismaha ah, iyo carpentryga iyo surveyingka waxaa u kala baxa. Waxaa kale oo jira, maxaan ku dhahay, beeraha iyaguna baa jira. Waxaa kale oo jira iyaguna, maxaan ku dhahay, aanu soo introduce soo rognay sanadkan inaanu qaadanno fasalkii ugu horreeyey ee general mechanics, kuwa mechanical engineeringka, kuwaasoo iyaguna noqon doona, maxaan ku dhahay, qaybta wax alla wixii bir la xidhiidha oo aan ahayn, maxaan ku dhahay, qaybta baabuurtuna waa gaar, iyaguna waa baab gooniye oo, maxaan ku dhahay, weldingkii iyo, maxaan ku dhahay, toornooyinkii iyo waxaas insha Allah mustaqbalka ayaanu doonaynaa inaanu samayno.
Oonu soo bandhigno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dugsigani oo la ukumay sannaddii 1952-kii. Geesta kale, da'yar iskugu jira wiilal iyo gabdho qaar baahiyo gaara qaba ayaa telefishinka qaranka kula kulmay dugsiga ay dhigtaan ee farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa. Qaar ka mida barayaasha dugsigaasi ayaa iyagana goobtaasi ku waraysanay.
Tahay fikirkan doortayna waxaan ku doortay markaan arkay dayac, markaan aan arkay magaalado dee aanay ay ka yar tahay dee maxay leerarkiyo iyo waxyaalaha badan ee loo baahan yahay bulshadu u baahan tahay, iyo dabka fara badan oo aan dee ilaa shaqaalo, tusaale ahaan oo kale, markay xaafad dee Ilaahay naguma markay xaafad dee gubanta oo kale ilaa shirkadda loogu yeedho mooyaane aanay dad badan dee aanay u imanay saad aan aqoon lahayn. Saa darteed baan u doortay inaan
Mid ardayeed dhigata Hargeysa Technical Institute, kana mid ah arday dhigata energy-ga, sanadkana form 2 ah. Anagoo yaryarba waanu ku hamiyi jirnay inaanu dhigano laydh, maadaama oon aragnay de anagoo yaryar uu dee laydhku gubniinkiisu guryaha ku badan yahay. Saa darteed baan ku dooranay inaanu laydh dhigano.
Farsamada gacanta dawaarka. Magacaygana waa Naji Xuseen Xasan. Khibrad cajiib inaan ku ganacsado meelad ku furto hamigeyga ahayd.
Magacaygu waa Xamdi Daawud. Waxaan dhigtaa galaaska interior design ee foorarka iminka baxaya baan ahay. Designka waan jeclahay, waa xirfad ay ku yar magaaladeena. Sababtaa darteed baan u doortay inaan dalkayga iyo dadkayga wax ugu qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa tiri marka hore waa idin salaamayaa. Waxaa tiri magacaygu waa Hoodo Deeq Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay ardayda dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa, qaybta solar energy-ga ama renewable energy-ga. Waxaa tiri waan ku farxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda. Mustaqbalka waxaan rabaa inaan noqdo engineer ama cilmiga injineeriyadda.
Haddaan nahay qaybta makaaniga ee iskuulka dhigata, weliba galaaska saddexaad, waxaan maanta xaggan aan ku qaadanay practical oon u lahay. Practicalkayaga maanta waxaan sameynay gaadhiga, waxaan ka biidnay cilad ah shidaal cunis, shidaalku gaadhiga aad u cunayay. Haddaba haddaan ka hadlo farsamadan aan dhiganay ee makaaniga, farsamadan hortaa suuqa aad iyo aad ayuu xaamil uga tahay. Dadka inta badan ka shaqaystaana waa dad ajaaniba. Ardaydan soo baxaysa dugsiga farsamada gacanta ka soo baxaysa waa dadkii saari lahaa dadka ajaanibka.
Qalab cusubna oo naloo keenay, dhismo cusubna oo naloo dhisay. Waxaanan ka tegin ilaawin iskuulka inaanu ku dhigano theory amba maadooyinka caadiga iskuullada secondary-ga lagu dhigo, oo iyakana maalmo gaara naloo dhigo, macallimiin gaar noo dhigaan. Labadiiba waan isku wadnaa, aqoon guud oo ahayd aqoontii guud ee suuqa lagaga shaqo tegayey, sida Ingiliishkii, maadooyinkii kale secondary waa naloo dhigaa. Halkanna waxaa naloogu dhigaa practicalka auto mechanic-ga.
Baabuurtaas waxay u baahan tahay dadkii dayactiriya xagga farsamada, hadday tahay xagga injiinka, hadday tahay xagga wareegga, hadday tahay xagga muxuu ahaa banjarinka, hadday tahay xagga dabka. Farsamooyinka kala duwan ayaanu halkan ku siinaa. Marka qof waliba dhinacu doono ayuu u shaqo tagaa.
Jirnoo kale tusaale ahaan waa electric energy two, waa fasalka labaad ee energy-ga dhigta. Form one bay ka soo gudbeen, form two bay soo gudbeen, imaka bilow u ah, waayo sanad dugsiyeedkii hadduu dhammaaday. Energy-ga wuu ka dhib yaryahay farsamooyinka kale.
Anu waxaan ahay macallinkii practicalka ardaydan iskuulka farsamada gacanta. Iminka qaybtan loo joogtaa waa qaybtii form 3-ga, muxuu ahaay, saddexda sano dhiganaysay, sanad kalena waarsiiyey, waa sanadkii afraadi. Siduu macallinku sheegay, halka iskuulkani wuxuu hayaa faa'iido badan buu hayaa dalka, oo ay ka mid tahay muxuu ahaay farsamadii gacanta oo ay ardaydii lagu barayo, muxuu ahaayeen, oo mechanicalku ka mid yahay, oo ay ka mid tahay, muxuu ahaayeen, civil engineer ka mid yahay, ICT ka mid yahay, farsamooyin badan oo gacanta oo magaalada maanta laga shaqaysto oo dadku ku shaqeeyaan. Ardayda badankood waxay ka soo baxeen dugsigan bay ka soo baxeen.
Mustafa Elkacase iyo Khadar Xanan, warbaahinta dowladda, Hargeysa.